Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena duhurnimo maanta inaad ka daawataan. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegantahay 17-da bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada wararkeena ugu waaweyn, saaxiib yaal, waxaa ka mid noqon doona macalimiin subax ku jira oo lagu xasuuqay degmada Cadalle iyo koox hubaysan oo dilkaasi geysatay. Wararkii ugu dambeeyey tirada macalimiinta halkaasi lagu dilay. Puntland iyo Jubbaland war xasaasi ah kasoo saaray kulamo ay la qaateen beesha caalamka ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo madax kale oo cusub oo shirkaasi kusoo biiray. Madaxda dowlad goboleedyada isku aragti ka naqday doorashada iyo qodobada la isku hayo oo khilaafku ka jiro. Cumar Cabdirashiid oo ka hadlay sida uu arko dooda taagan iyo magacaabis la-aanta ilaa hadda madaxweynuhuusan magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaa kaloo qeybkaa, saaxiibyaal, Cali Guudlaawe oo la faray inuu joojiyo damaciisa madaxtinimada ama tartanka doorasho. Salaad Cali Jeelle waxa uu difaacay qorshaha madaxweyne Farmaajo. Waraafkan waxa uu ku qaaday Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo weliba dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku horbaro dhacdada ugu weyna hadda si weyn loo hadlayo. Macalimiin dugsi qur-aan ah oo subax ku jira ayaa lagu laayay degmada Cadalle ee Shabeellaha Dhexe. Dhacdadan ayaana ka dhacday maanta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ahayd mid si weyn dadka Soomaaliyeed ay kaga argagaxeen. Wararka naga soo gaaraya Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday macalimiin dugsi qur-aan ah kuwaasoo ka qaybgalaya subax. Weerarkan ayaa fuliyay rag hubeysan oo aan la aqoon heebtooda, wuxuuse ka dhacay duleedka degmada Cadalle ee Shabeellaha Dhexe. Kooxda weerarkan fulisa ayaa bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen macalimiin dugsi qur-aan ah wax ka dhiga, kuwaas oo subax qur-aanka kariimka ku jiray xilligaasi. Ugu yaraan shan macalin ayaa halkaasi ku dhimatay, sida ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Waxaana sidoo kale la sheegay sideed kale oo macalimiin ahna ay dhaawacyo culus soo gaaray, kuwaasoo loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Macalimiinta dhintay ayaa qaarkood magacyadooda waxaana lagu sheegay Sheekh Daahir Xasan Cali, Macalin Maxamuud, Macalin Maxamed Axmed Xuseen, Macalin Cadaawe, Macalin Mukhtaar iyo weliba Macalin Maxamuud Cali Xasan. Waa macalimiinta dhintay oo magacyadooda aan helnay. Sidoo kale macalimiin kale dhaawacyo culus soo gaaraya inaan loo soo qaaday Muqdisho. Sidoo kale wadaadada la laayay ayaa waxaa kamid ahaa laba macalin oo walaalo ahaa, kuwaas oo ku jiray macalimiinta oo lagu kala magacaabay Sheekh Daahir Xasan Cali iyo Ow Maxamuud Xasan Cali. Macalimiinta la dilay ayaa salaadii subax ka hor waxa ay waa salaadii subax markay kasoo baxeen kadibba subax ay u fadhiisteen xaafad ka mid ah halkaasi, subacan oo ah 30-ka jus ee qur-aanka kariimka ah. Intuu subaxa socda ayaa la sheegay dableedan hubeysan halkaas ay tageen, rasaasna ay la dhaceen. Wararka qaar ayaa sheegay dhacdadan ay salka ku hayso arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo dhowrkii cishay ugu dambeeya ka taagnaa Shabeellaha Dhexe, dadka macalimiintana loo laayay arrimo qabiil ku saabsan. Ilaa hadda ma jiro wax hadala kasoo baxay maamulka degmada Cadalle ee Shabeellaha Dhexe iyo kan Hirshabelle. Dhowaan ay ahayd markii degmada Warshiiq ay ka bilaabeen dagaal u dhexeeya qabaa'ilo halkaasi degan, taasoo keentay in dad badan oo nin oday ah oo 100 sano jir ah oo caan ka ah deegaankaasi lagu dilo. Dagaalada ku saleysan dhanka qabyaalada ama qabiilka iyo dhowrkii cishay ugu dambeeya mid ka taagnaa Shabeellaha Dhexe. Ma jiro wax waraa kasoo baxay dhinacyadaasi. Haddii ay maamulku ay ka hadlaan waan eegi doonaa, saaxiib yaal. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho ka soconaya ayaan eegi doonaa madaxda dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada u dhexeeya, iyo sidoo kale maamul goboleedyada ayaa isku aragti ka naqday qodobada laisku hayo shirka, gaar ahaan arrimaha ku geedaaman doorashada ayaan eegi doonaa, iyo xubno kaloo hor leh oo shirkaasi kusoo biiray oo markii hore aan qayb ka ahayn oo kusoo biiray. Xubnaha kusoo biiray ayaan ku hormari doonaa. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya shirka ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya noo dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegaya inay kusoo biireen xubno dheeraada. Wararka ayaa sheegaya in shirka oo xalay uu bilowday ay kusoo biireen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah xubnaha kusoo biiray shirka. Waxaana la sheegay in ujeedka shirka ay ahaa in waa ujeedka shirku ah in markii hore dhinacyada inay go-aan ka gaaraan, laakiin markii dambe la badiyey xubnaha kuwaasoo matalaya gobolada waqooyi uu ku matalayo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, halka deegaanada Koonfur Galbeedna uu kusoo biiray Mursal. Wararka qaar ayaa sheegay kusoo biirida Mursal ay muhiim u tahay sababaha heshiis kastoo halkaasi la gaaro inaan la horgeyn doonin baarlamaanka. Sidaas darteedna waxaa fursad weyn helaya Mursal in talo uu ku yeesho qodob walba oo halkaasi lagu heshiinayo.
Ku-biirista Mursal iyo Mahdi ayaa sidoo kale taageero siin kara madaxweyne Farmaajo, xilli u muuqata in inta badan madaxda maamul goboleedyadu ay isku aragti ka naqdeen qodobada ee ugu xoogan ee laisku hayo shirka. Wararka qaar ayaa sheegaya in qodobada laysku raacsan ay isku raacsan maamul goboleedyada ay ka mid tahay in la yareeyo tirada ergada oo u codeynaysa xildhibaanada baarlamaanka, in meesha laga saro hanaanka xisbiyada badan iyo in doorashada ay ku dhacdo hal maalin, oo guud ahaanba qodobadaas ay noqdeen kuwo madaxda maamul goboleedyadu ay ka midaysan yihiin. Dhammaanba qodobadan ayaa u muuqanaya kuwo hal dhinaca maamul goboleedyada ay ka midaysan yihiin, inkastoo la sheegay madaxweyne Farmaajo inuu ku adkeysanayo qodobadaasi, taasoo keentay in shirka maalintii shanaad uu galo. Haddaba si guud haddaan u eegno waxyaabaha keenay isbeddelka, ila wareedyo muhiim ayaa inoo sheegaya in kulanka gaarka ee ka dhacaya madaxtooyada ay isku aragti ka naqdeen arrimaha doorashooyinka badi madaxda maamul goboleedyada, sida madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Qoorqoor iyo Deni Axmed Madoobe. Dhammaanba madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa markaana isku fahmay siyaasad mideysan iyo hal qaab inay u wajahaan qorshaha madaxweynaha. Waxaana la sheegay in madaxweyne Qoorqoor, Lafta Gareen markii hore ay ahaayeen dad isku qarshaa, laakiin hadda ay midoobeen dhammaantooda. Wararka ayaa sheegay in qodobada ay isku raaceen maamul goboleedyada badi ay tahay in arrimaha la xiriira in meesha laga saaray xisbiyada, ergada iyo in hal maalin doorashada aysan dhicin. Qodobadaas oo kuwa ugu muhiimsan. Dhowaan ayaana la filayaa, sida ila xoggaal ay noo sheegay, in tanaasul badan hadduu madaxweynuhu sameeyey in lasoo gabagabeeyey. Wararka sidoo kale hel ayaa sheegaya madaxda maamul goboleedyada ay doonayeen in awood dheeraada la siiyo maamulada dowlad goboleedyada ayna maamulaan doorashada, halka marka hore doorashada ay maamulayeen guddiga madaxa bannaan. Lama hubo xilliga ay soo idlaan karto arrintan ku saabsan shirkan oo weli doodiisu ay soconayso. Wuxuu war ay kusoo kordhana waxaa naga xasuusina wararkeena dambe. Waxaan eegi doonaa maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa shir xasaasi la qaatay xubno kamid ah beesha caalamka. Xoogo ku saabsan shirkaas ayaan markan daawadeel aan soo kokoobi doonaa. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa kulan magaalada Muqdisho ay ku wada qaateen wasiiro ka tirsan maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo la kulmay xubnaha beesha caalamka. Kulankan ayaa waxa uu si gaara beesha caalamka ula yeeshay wasiirada madaxtooyada maamuladaasi Puntland iyo Jubbaland. Wasiirka madaxtooyada ee Jubbaland Xirsi Jaamac Gandi iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Puntland Mudane Maxamed Cabduqaadir Cismaan oo xubnaha shirka labada maamul ku matalaya. Labadani wasiir ayaa la kulmay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, wakiilka Britain kan safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo ku saabsan kobcinta dhaqaalaha gudaha, deyn cafinta Soomaaliya, deeqaha adduunka ee ugu yaaboodo Soomaaliya, horumarka laga sameeyey dib u habeynta hanaanka maaliyadeed iyo arrimo kaloo xasaasi ah ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn xubnaha beesha caalamka ay kala hadleen. Waxaa kaloo aan ogaanay in labada dhinac qodobada kaga hadleen qayb ka tahay arrimaha siyaasadda xilligan taagan, gaar ahaan doorashooyinka 2020, 2021. Ilo ku dhow shirka ayaa sidoo kale waxay sheegeen warbaahinta u sheegeen warbaahinta in xubnaha beesha caalamka ay ballanqaad u sameeyeen xubnahan oo ku saabsan in Puntland iyo Jubbaland ay ka taageeri doonaan fulinta qorshayaal walba oo la gaara. Si kastaba ha haatee, hogaamiyaasha labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwaasoo wada kulmo siyaasadeed oo ay la qaadanayeen xubnaha beesha caalamka. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa weerar afka ku qaaday madaxda xisbiyada qaran ee dalka, khaasatan Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle u waramay warbaahinta gudaha ayaa si kule lagu jawaabay hogaanka madasha xisbiyada qaran ee dhowaan eedan culus u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle oo lagu tiriyo siyaasiyiinta sida weyn u taageera madaxweyne Farmaajo, islamarkaana banaanka la fadhiya difaaca dowladda, ayaa sheegay in madaxda xisbiyada qaran ay iska horkeenayeen ummadda Soomaaliyeed, dalkana ay qalalaaso ay ka abuurayaan. Waxa uu Salaad Cali Jeelle uu sheegay inaan laga aqbali doonin wax walba oo ku saabsan hogaamiyaasha madasha in qalqal ay geliyaan dalka. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray in hogaanka madashu ay doonayeen xili aan qalalaaso siyaasadeed ay ka abuuraan dalka, ayna iska hor keenaan dowladda iyo shacabka. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo hadalkii sii wata waxaa kale oo wax laga xumaada ku tilmaamay hadalkii kasoo yiri madasha ee ahaa inay dhisayaan dowlad gaara haddii madaxweyne Farmaajo uu qaban waayo waqtigii lagu ballamay doorashada. Inaad colaad ugu baaqdaan dadka Soomaaliyeed xilligan colaad laga abuuro dalka maan waxaan dhiirigelinayna runtii, ayuu yiri Salaad Cali Jeelle.
Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqi Salaad hadalkan iyo weliba digniinaha kasoo baxaya madasha yihiin kuwo cawaaqib xun ka dhalan kara, ayna qaadan doonaan mas-uuliyadda wax walbo hadaladaasi ka dhasha. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan hogaanka madasha xisbiyada qaran ay si adag kaga hadleen xaaladda cakirin dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, eedan culisan ay u jeediyeen madaxweyne Farmaajo oo ku saabsan inuu iska indhitirayo qorshaha la xiriira doorashada iyo in uu waqtiga doorashada lagu qabto. Ugu dambeyn daawadayaal, Cumar Cabdirashiid, rasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo sida uu arko in 54 maalin weli dalka uusan lahayn ra-iisul wasaare lasoo magacaabo. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed marxaladda xilligani jirta. Eedeyn ayuuna u jeediyey madaxweyne Farmaajo ku saabsan in weli dalka uusan yeelan ra-iisul wasaare. Cumar Cabdirashiid oo wareysigani siinaya TV-ga la yiraahdo Dalsan ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo aan hadda laga sugayo aan laga sugin wax qabad muuqda. Sababtuna wuxuu sheegay in awoodii dalka oo dhan uu isku koobay, uuna doonayo in dalkan qaab awooda uu ku adeegsado si mar kale uu usoo laabto. Waxa uu sheegay in haddii uusan la imaan hogaan wanaagsan ay keeni karto in qalalaaso. Sidoo kale uu sheegay in wada shaqeyn xumadii soo dhexmarta isaga Xasan Cali Kheyre, taasina ay muujinayso fashilka siyaasadeed uu wajahayo. Sanadihii lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre fursad waaweyn ayay haysteen oo la ekaa in waqtiga badan ay wada shaqeeyeen saddexdii sane ugu dambeeyey. Nasiib darro, wax walba waxay u muuqdaan inay ka socon laayihiin madaxweynaha, maadaama madaxweynuhu baalmaray dastuurka, sidoo kalena uu doonayo in doorasho aan suurtagal ahayn dalkan ay ka dhacdo inuu ku riyoodo. Wuxuuse sheegay in mar walba ay ku talinayaan in waqtiga doorashada ay qabsoonto, maalinna aan lagu dari darin. Waxa uu sheegay in marna aysan ka aqbali jirin madaxda dowladda oo dhaqdhaqaaqiyo ka wada gudaha dalka in aan laga aqbali jirin muddo korin, asagoo ugu baaqay inta bil ee dowladda u hartay in lagu dhammaystiro dhammaanba howlaha qabyada. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay inay u muuqato awoodda inay sii dhammaanayso madaxweyne Farmaajo, laakiin madaxweynuhu ku fikirayo sidii awoodda isku soo koobi lahaa. Waxaa muuqata madaxweynuhu in hadda uu wax kasta uu ku fikirayo oo ah in asaga awoodda isku soo koobo. Waxaan leynaa raali ahaaw, waqtigaagu waa uu dhammaaday, tixgeli dastuurka iyo dadka, waxaa la joogaa waqtigii doorashada. Ugu dambeyn Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in aan madaxweynaha Soomaaliya iyo xulufadiisaba aan laga aqbali doonin muddo kororsi. Warbixintan ayaan ugu dambeysay daawadayaal wararkeenii maantana wanaga intaas.